Ma buqcaddii aabbahabaa? Ma ahana, waa jannatu lfirdows alaclaa weeyaan. Waa jannadii Nebi Maxamed la siiyey sal Allahu alay wasalam. Aladiina yurihuuna firdows hum fiiha khaaliduun. Ayagu waxay dhaxleen buu Ilaahi subxaana wa tacaala jannada la fardowsa, bal way ku waarayaan buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Allah inaga dhigo, walaalayaal, Allah inaga dhigo. Meesha waxaan usoo doonnay maanta caawa ana aan usoo fadhiistay inaad dadka muslimiinta xanuunsan inay dawo helaan, kuwa kale Ilahay xijaab uga dhigo, kuwa kale muslimiintaana Ilaahay ku xijaabo. Allah idinku xijaabo, Allah maaragtay idinku dhowro Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. War tawakal, tala saaro cala alxayi aladi laa yamuut, Allaha aan dhimanaynin ee nool, Allaha mar walba nool een dhimanaynin tala saaro. Wasabbix, Ilaahay ku xamdi, maaragtay u tasbiixso, bixamdi Ilaahay kuna xamdi Ilaahay, ku xamdi, ku xamdi. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadi. Ilaahay waa og yahay, Ilaahay maarata waa kaafinayaa maarata addoommadiisa waxay samaynayaan. Ilahay waa og yahay, qabiir buu yahay, qabiir. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi qabiira. Ilahay qabiir buu yahay, addoommadiisa waxay samaynayaan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Allah ina shaafiyo, caafimaad taaman Allah ina siiyo. Caawa waxaan ugu talagalay dadka muslimiinta laabtooda inay Qur-aanka ku dhaco laabtooda. Maxaa yeele walaalayaal, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, war hooyay, qalbiga Qur-aanka wuxuu dejiyaa qalbiga, qalbiga ayuu dejiyaa. Mu'miniinta qalbiga Allah ugu dejiya, anaan ka mid ahay dhammaanteenba walaalayaal, Allah ku dejiyo. Waxaan si gaara u ammaanayaa walaalkayga Ilaahay subxaana wa tacaala maarata u garansiiyey inaan dadka muslimiinta ka quraan saara meeshaas yaan si gaara maarata ugu mahadnaqaya, oo walaalkay Daahir weeye. Allah ina waafajiye khayr iyo nimco insha Allahu tacaala. ونوحا إذ نادى ربه إن إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد أنك رسول الله والله يعلم أنك رسوله والله يشهد أن المنافقين لكاذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان الرجال من الإنس يعوذون بالرجال من الجن فسادوهم رهقا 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 وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها المقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أفمن كان مؤمنا، qof Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey, iyo kaman kaana faasiqan, iyo qof faasiq ah, isku mid ma aha. Ilahay saasuu leeyahay, isku mid ma aha. Ilahay baa dhahay isku mid ma aha. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaalidiin. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaalidiin. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaalidiin. Ina almujrimiina, dembiilayaasha, fii cadaabi jahannama, waxay ahayd cadaabta jahannama dhexdooda, khaalidiina, way ku waarayaan. Kuwa dadka dhibaya, muslimiinta sixraya, xasadka ku ah, jinniga kusoo diraya, Ilaahay subxaana wa tacaala wax naxariis agtiisa uma yaalaan. Bal waxa ay samaynayaan maalin unbay ku fashilmayaan, maalin unbuu Ilaahay fashili doonaa subxaana wa tacaala. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaalidiin. خلق الإنسان من سلالة كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. Dhegayso. Khalaqa alinsaana, insaanka waxaan ka abuurnay, min sulsaalatin kalfaqaar, dhoobada mideeda qallalan, dhoobo qallalan oo haddii lagu rufto ku daqlaysa ayaa insaanka laga abuuray. Mid qoyan lagama abuurin, dhoobo qallalan ayaa dadka laga abuuray. Ilahay baa noo sheegay subxana wa tacaala. Waqalaqa aljaana, jinniga waxaan ka abuuray buu leeyahay, min maariji min naar, dabka markuu la shido oo holcayo holacaas ayaa jinniga laga abuuray. Labadana waana la abuuray, Ilaahay baana abuuray. Fa biayi alaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ma Ilaahay nimcadiisaad beeninaysaan? Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi wabarakaatu calaykum ahlu lbeyti inahu xamiidun majiid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ina shajarata zaquum dacaamun ahiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wamaa yanzaqannaka min ashaytaan nasqun fastacid billahi min ashaytaan, fastacid billahi inahu samiicu alcaliim. Wamaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah inahu samiicun caliim. Ina aladiina kafaruu, إن الذين كفروا، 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 إن الذين كفروا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق عذاب بما كانوا يفسدون. بما كانوا يفسدون. إن الذين يرمون محصنات غافلات مؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. فتلك بيوتهم خاوية، فتلك بيوتهم خاوية، فتلك بيوتهم خاوية، فتلك بيوتهم خاوية، فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون، لقوم يعلمون. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن ذلك لآيات لقوم يعلمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. سبع مرات. تا إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay inamaa dalikum shaydaan, kaas isaga waa shaydaan weeye. Waxaad maqlaysaan aayaadka ay sheegeen dadka dhibaataynaya waa shayaadiin weeye. Inamaa dalikum shaydaan, kaasi waa shaydaan, yuqawifu awliyaah, wuxuu kugu cabsigelinayaa shaydaannimadiisuu kugu cabsigelinayaa, waa ku burburinayaa, adigaan ku jijibinayaa, saan ruuxaanteedaan kuu soo dirayaa. Waxaasoo dhanba Ilaahay baa noo sheegay. Inamaa dalikum shaydaanu yuqawifu awliyaah, shaydaan weeyaan, wuxuu idinku cabsigelinayaa shaydaannimadiisa. Falaa takhaafuuhum. Ilaahay been ma sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay war hooy ha ka baqina, war hooy ha ka baqina shayaadiintaas idin cabsi gelinaysa, war ha ka baqina. Wakhaafuunii, aniga iga baqu leeyahay subxaana wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin almu'minuun, in kuntum mu'minuun, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, aniga iga baqa. Inamaa dalikum shaydaan, kaasi waa shaydaan, yuqawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum, ha ka baqina. Waqaafuuni, aniga iga baqa. Aniga idin abuuray, tinta idin yeelay, garka idin yeelay, caloosha idin yeelay, lugaha idin siiyey, xoogga iyo quwadda aad ku socotaan anaa idin abuuraye, aniga iga baqu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baqa, Ilahay ka baqna walaalayaal. Waqaafuuni in kuntum mu'miniin, haddaa Ilahay rasuulkiisa rumaysateen, atiin kuwa rumeeyey, aniga iga baqu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Ta Ilaahu caafimaad ku sii rabbiyo, Ilaahu caafimaad ku sii rabbiyo. Ilaahu inta meeshaas soo gashay eena dhegaysanaysa ee maarata iga dhegaysanaysa meesha Daahir Calasow, Ilaahow qof walba muslima oo laa ilaaha illa Allah yidhaahda oo ahlu tawxiida, Ilaahu rabbiyo meeshaas ayada ah, Ilaahu qofka isaga ah, Ilaahu khayr waafaji, Ilaahu khayr waafaji. Qofka Ilaahay dartii u soo galay, qofka Ilaahay maarata inuu meesha ku caafiyo u soo galay, Ilaahu adiga casiis, adiga shaafiya ah, Ilahu wax badan baa shaafisay. Ilaahu qofka muslimkaa shaafi, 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 Ilaahayow shaafi, adaa shaafin kare. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا، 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 إن كيد الشيطان كان ضعيفا. إلهي been ma sheegay subxaana wa tacaala. هذا قول الله سبحانه وتعالى، وهذا الكي إلهي weeyaan. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Khayr iyo nimca Allahina waafajiyo walaalayaal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجال ولكن رسول الله، ولكن رسول الله، ولكن رسول الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما، وكان الله بكل شيء عليما، وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد، ما كان محمد، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، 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 ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله، وكان الله بكل شيء عليما، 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 وكان الله بكل شيء عليما. Taa Ilaah ummad muslimiinta shaafi. Ilaah qof walba meeshaa soo xaadiray oo ku jira adaa awood badan, Ilahooda wax walba ka awood badan, awooddaada Ilah ku shaafi Rabbiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجعل ما تلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض وقاسية قلوبهم وأن الظالمين لفي شقاق بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل، لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود، على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، ذلك بما عصوا، ذلك بما عصوا، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، وكانوا يعتدون، وكانوا يعتدون، وكانوا يعتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، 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 فعلوه. ما كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي عذابهم خالدون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في جهنم ثم في النار يسجرون. هذا خلق الله، هذا خلق الله، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. بل الظالمون في ضلال مبين. وإن يمسسك الله بضر، waatana aayaddan u socda walaalayaal. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Hadduu Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga haddaan dhibaato idinku taabto, cid aan aniga ahayn oo idinka qaadi kartaa ma jirto. War hooy ogow, Ilaahay baa ku shaafinaya, Ilaahay baa ku caafinaya, Ilaahay baa ku dawaynaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka dalabto, haddaad ka dalabto, haddaad ka dalabto Allah, haddaad bariso oo tira, Ilah waa ku baryaya, addoonkaagaan ahay, Ilaah waa xanuunsanahay, xanuunka ahay dhakhaatiirta waxay ka qaban waayeen, Ilaah ishaafi, wallahi Ilaah waa shaafinaya. Walaalayaal, ma jecli inaan been ku dhaarto. Qof muslim oo been ku dhaaranayana waxaa weeye waa kadaab weeyaan, waana ahlu naar. Beentana ahlu naar, qofka beenalaha waa ahlu naar weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa ii yimid, taas maray iga tahay, laakiin wuxuu yidhi meeshaan kugu yimid, sokor buu qabay, sokor 6 sana maya, Galdogob baan ku yimid, Galdogob reer Gaalka ayuu ahaa, Galdogob baan kugu yimid buu yidhi, 6 sana sokor tacbaan lahaa buu yidhi, tacbaan 6 sano ayaa waxaan la liitay buu yidhi, sokor baan la liitay buu yidhi, sokor ayay haysay buu yidhi. Marka sokortii baa Ilahay ga dulqaaday buu yidhi subxaana wa tacaala. Wiiluu dhalo ii keenay, maanta halkaa fadhiyey wiilkiisii, shalay ii yimid, maanta halkaasuu gaal dambu fadhiyey, halkaan meesha waa meesha aan joogo waa cilaajkayga weeyaan, halkaasuu fadhiyey ninkaas, wiil uu dhalay baa halkaa fadhiyey. Wiilkaas waa qalalaya walaalayaal, waa qalalaya, qalal baa ku dhacay, maaragtay, qalalkaas ku dhacay, dawadii alla siinaya cilaajka ahayd oo maarata dhakhaatiir usoo qoreen, haddana waxba kama tarayso, waa qalalaya, waa qalalaya, waa qalalaya. Asaga suu Ilaahay sokorta uga Halow, halow, ma lay maqlaa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilahay wuxuu leeyahay: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Haddaa aniga Rabbiga xanuun ila doono, cid aniga ahayn ma qaadi karto. Hadaalin habdaalin faqaburaala iyo Mingiska iyo ruuxaanta iyo ma arkaysa waxaasoo dhan wax ma qaadi karaan, walaalayaal. Ma arkay Sheekh Rusheeye iyo kulli waxba ma hayaan, waxna ma qaadi karaan. Ilaahayga awoodda badan unbaa wax qaadaya bes. Allah, Allah, Allah unbaa wax qaadaya. Wain yamsaska Allahu bikhayrin, qofka aniga khayr ku taabta oon la doonana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga aa midka shay kasta qadara. Ilahay wuxuu leeyahay, walaalayaal, aniga aa midka shay kasta qadara. Haddaan qofka khayr la doonana, anaa midka shay kasta qadara. Haddii aan dhib idinku taabtana, cid aniga ahayn ma qaadi karto. Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, jameecadaas la dalbayo ummadda muslimiinta ee le qofkaas maarata faatixada u soo mara, qofkaas maarata Ilahay qur-aankiisa u akhriya, u duceeya. Waxaa wax weyn baa ku jira, wax weyn, wax weyn baa ku jira, walaalayaal. Allah ina fahamsiiye.
Shiiqa ma libaaxyaa tuura miya?
Hadhow habaryar ha lagu tufaayadda ayaan.
Ay waayahaya, waa lagu tufaya ayaan awaarwaaba iyada iyo Angel by Heart iyo waxyaabahan sheekha ugu yeeri kamid yihiin Big Small iyo Maki iyo marka ala soo qabto sheekha soo qabta.
Shiiqo, wax soo qor, wax soo qor.
Daahir, dad badana luuqa ii soo galayo. Sheekhan qofka u baahan ma aduu kula soo xiriira? Nambarkiisa siinay yah.
Ha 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 ha.
Saaro, ma saaro, ma saaro.
Okay, wiilo waa maqluusaa insha Allah. Daahirka la xiriir nambarkiisa haddaa u baahan taha insha Allah.
Waxaa laygala xiriiraa meesha profilkayga waad geli kartaan. Profilkayga number baa ku qoran oo seelo oo Maraykanka ah. Nambarkaas waa soo wici kartaa laftiisa, caadi u soo wici kartaan telefoon ahaan haddaa reer Maraykanka tihiin.
Jerman joogtana wiilka Jerman uu jooga, wiilka raadinooya intuu kala soo xiriira.
Okay.
Jerman.
Taasna aan hadda idin sheegaya, suga. Big Small waa ku salaama. Sheekh yaa naga maqan, sug. Sheekh yaa qadka ka dhacay, sheekh yaa soo celinaynaa. Sug, Big Small, sheekh yaa soo celinaynaa. Sheekha raadsa, sheekha raadsa, sheekha raadiye. Sheekha raadiye.
Waxa ilaa meesha invite kuma jira.
Ayaa aan waco hal mar suga. Yaa waxaas yaa waay Faadmaalina.
Waa raalli ahaa, umuudaa galaas. Maysan waay.
Sheekh Cabdulxaqow, kaa go'ay qadka, kaa go'ay qad, ku soo laabo, qad ku soo laabo.
Kusii xira live ka share gareys dad badan gaarsiiya laga faa'iidaysto.
Shaashadda meli noogu xira, dhegeysta.
Shiiqa laga faa'iidaysto.
Qorshooyinkeena waxay ka mid tahay qofkii u baahan inuu sheekha taageero, seelaha wuxuu ku qoran yahay profilka, inaan isagoo wacdaan ma aha. Meeshaan profilka ah ayaa seelo ku qoray, waxaa ku qoran 952 ay ku bilowdaa seelahayga profilkayga jagsi ka qoro, waa Calasow Foundation. Ani waxaa ugu talagalay asxaabteena gaarka ah iyo dad gaara quraasaar noo socdo joogto ah jira oo qamiis walba noola quraan saaro. Ee cilaajigana waxaa noo qaabilsan Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rushee noo qaabilsan. Inta hadda halkaan iga daawanaysa haddaa Ilaah laga baqayo, qof kasto korkiisa qodxaa ka baxay, dhimbilaa ka duulay, qof kasta wuu qaar baa adkaysi waaya isaga baxo soo wacaya. Fiiri, inaa isdaweysaan, Allah idinku duwo, isku daweysaan Qur'aan Kariimka ah idinkoon meel kale ku mashquulina. 3 biloodaa saf loo galaa sheekha idin keena, 3 bilood yay dadku raadiyaan. Fiiriya. Marka qof dhegeyso, meesha markaad seelaha wax igu soo dirayso waxaa jirto meel memo ay ku qoran tahay fariintaada aad leedahay igu soo qori kartaa, ama nambarkaaga aan kaa soo wacayo aad ii soo qori kartaa.
Sulub baa jirta, Sulub baa caafimaad qabtaa, maasha Allah.
Meeshaas meemaha igu qori kartaa. Markaad ii soo dirayso lacagta, meesha meemaha waxaa leedahay Daahir oo ku rabaa, nambarkaas iga soo wac, waa kaa soo waca. Caisha Cabdulxaq ma haysaan? Siguu soo laabanaya.
Bioga taga, profilka Daar Cali madaxiisa ku dhufta. Bioga markaad tagto arkay Alasow Foundation oo ku bilowdaa 95 tomato ku qoraya. Where is the number? Macquul maaha.
Sug.
Profilka taga, bioga ku qoraya.
Nambaraa siinaa reer Maraykanka, sug, nambaraa siinaa iga soo wici kartaan.
Maraykanka dad lugeeyaa iska tagay oo wax saasan barna malaad dadka luga wada tagay.
Walaal Agshay, duca khaas ayaa waa guursan rabtaa miya? Maasha Allah.
May Daahir wuu ku qasban yahay dee reer Maraykan inuu Zelle ama telephone WhatsApp inuu siiyo waayo.
You getting married?
Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay khayr kaaga dhigo. Insha Allah.
Wallaahi laakiin qur-aanka ani madaxa la igu dhuftiyaa ila mid ah.
Wallaahi billahi anaka dhan maasha Allah kuma soo
Ani madaxa inta hore dhana i xanuunayso.
Gaariga at least ma baarkin garays.
Waa inta lagaaga fadhiyo, waa meesha lagaaga fadhiyo, waa meesha lagaaga fadhiyo.
Wallaahi bilaahi beela umaleysin. Meesha qalbada maan lahaa geeskan iyo geeskiisa kale inta hore dhana i xanuunayso.
Aniga weli waxba ma dareemin soosay. Aniga dhagaxaan dhagax
Adi qislaa qabtaa umaleyna Cabdullaahi
waxaan dareemo lahan.
Madaxa dhanaa saas ii guuraa haddana banaankan ku maqnaanaa.
Cabdu UK.
Maxaan qabaa?
Qisal uu dhahay Daahir, wuxuu dhahay dad badanaa qisal qaban uu dhahay.
Gaala jareerkaa le booskaas waxaa iskala shaqada.
Ah, Adi maa kuu tagay marka?
Maya, maya, acuudu billah.
Waan ku salaamaya in adeer. Waan buuqaan wataa muda idiin galay.
Kula kaftamaya Cabdullaahi ayaga xanaaqin.
Oo WhatsApp ah waa inaad siisaa reer Maraykan dee, Daahiro, kaala soo hadlaan.
Haddaan siina.
Zeelaha markay kusoo weydiiyaan aa ugu dirtan oo maanta siba sina caataa igula tahay, sina waxa waaye waa igula caddaatay, maasha Allah. Midda kale, adoo madaxweyne ookiyaal kaa yaro oo aa soo xirane miya? Wiilkayga ookiyaalkiisii aa soo xirane ha.
Ii sug hal mar.
Anaaba yaabayba.
Reer UK waxaan siinaa nambarkan, reer UK iyo reer Maraykan kaliya. Haddaa qof kale iga soo wacdo oon reer Maraykan ama reer UK ahayn, oo si kaa baloogaa, ogow. Haddaan nambaro kale u baahantahay, waddamo kale aad siina, laakiin nambarkan Ingiriiska ah waxaanu qorayaa kaliya reer UK. Inta ku soo qoraa. Xoogaa culays ugu yahay baalka, maxay tahay? Waxaad soo qortaan, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxaad soo qortaan 44. Sheeqan soo qabta hoos joogo. Waxaad soo qortaan 447496729975. Maskaxa ku qabataan milid anaa og, si kale kugu samaynaa. Maskaxdaas ma lihdin, anaa og. 4474 4474 96 96 72 99 75. Waa kaasaa nambarkaasaa soo wacaysiin, mujadiin nambarkaasaa soo wacaysiin. Laakiin yaa soo wacaya? Waxaa soo wacaya keliya reer Ingiriiska iyo reer Maraykanka oo tiimka faataxada ama qur'aansaarka ama sadaqada. Haddaa wax kale ii soo wacdo oo sikaa balooga, waqti iska lumin. Asalaamu calaykum abtoo ku salaam 104-ta xaaladda ka war. Waa Ingiriiska weye, waddanka Ingiriiska weeye nambarkaas. Haa, haddaa wax kale ii soo wacdo waa iska kaa balooga. Arrimahaas bisaa soo kartaa. Dadka qaarkiina maalayacniya inaa ilma adeeraa nahay iyo eedadayaa ku dhashay iyo waxaas haygala soo sheekaysan. Waa kaa nambarka ma qorateen? Yusuf.
Daahirow.
Ah.
Saad hadda nambarkan oo Ingiriiska ugu soo qortay zeelaha, saan ugu soo qor dadkan oo maskaxda markii hore uu kaa maqnaaye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Seelaha haddaan u qoro maaragtay soo sooyey dadka xas ma laha. Saas haddaan u qoro seelaha xitaa ma xaso karaan.
Wallahi.
Ma walaa way xasuusanayaan.
Wallahi ma xasuuqaa, wallahi waa ku wareeray, wallahi waa ku wareeray.
Walaa. Qofka Sweden joogana WhatsAppka ma kaa soo wici karaa lagu dhahay Ingiriiska?
Qofka Sweden jooga hadduu ka hadlaayo sadaqo iyo quraasaar waa isoo wici karaa ama foundationka. Hadduu Netherland joogto oo sadaqa ka hadlayso waa igala soo xiriiri kartaa, laakiin maalayacni kale ima soo wici kartid.
Canada hadduu joogana?
Wuu iga soo xiriiri karaa haddii uu ka hadlaayo, mar kasta uu ka hadlaayo. Halo.
Maya, qofkii oo sadaqada ama foundationka wax ku darsado ku soco.
Wacalaykum asalaam. Asalaamu calaykum. Waa fiicana, maxay soo wacday? Fiiri. Nuur Raag waa ku salaam. 140 nambarka waa kaasaa, kaasa igala soo xiriiri kartaa. Waayahay, waa mahadsantahay.
Qofkii wax kuu soo dirana rasiidku kugu soo diri karaa miya?
Haddaan Haddaan nambarkaan la xiriirtaan mujeedaa, automatic waxaa helaysiin seelaha Maraykanka, nambarka Soomaaliya, wax walbaa helaysiin automatic.
Dadka u sheeg.
Asaga kula hadlaayo, uu kuu soo qoraa waxa dhan. Wuxuu kuu soo qorayaa nambarka haddaa la xiriirto, wuxuu kuu soo qorayaa markiiba nambarka UK ee lacagta ku dirayso oo Calasow Foundation UK CIO giisa. Ha. Hello, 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 hello. Reer UK oo dhan ma save garaysateen iyo reer Maraykan nambarka ma save garaysateen?
Sida kale ka dhigday commentigii dhar shaatigaagii oo cadaa ku aadano.
Okay. Sheekh Cabdulxaq waa soo laabtay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Seeta waa fiican, seeta adiga meeqad kuma furno. Ha, waa kuu soo dira bangiga UK meesha kugu soo qorma, fiir luuqaa ka fiirso. Haye. Markaa soo qorto assalaamu calaykum, haddaa soo qorto automatic waxaa u helaysaa seelaha Maraykanka ah, waxaa automatic u helaysaa nambarka UK, nambarka Soomaaliya ee bangiga oo mataqaanaa oo Holland, waxoo dhan meeshii kugu qoran yihiin bangiga ayqayga Holland toosaa u
Maya, hadda nambarka meesha kusoo qorta Zelle uga dhignoo korna geey, sheeqa korkiisa saar.
Haye.
Zelle ku qor marka qoraalka Zelle raac.
Qadka kaa go'a malaya, qadka kaa go'ay.
Ah, qadka ayo go'abtay, qadka ayo go'aya.
Ah, okay. Seelaha waxaa waaye 5, seelaha waxaa weeye 9 9 5 9 5 2 9 5 2 2 2 3 2 2 3 7 2 7 2 9 5. Waa kaa seelaha. Haye, qur-aanka noo wad, qur-aanka noo wad.
Waayahay, waxaan rabaa markaan meega isticmaalayo in marka kale bal codkii dhegeyso.
Haye.
واتبعوا ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haye.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. سلم الله.
Haye, bilaa microphone hadal.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر.
Hadday okay tahay.
يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشترى ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال
Inta habar soo wacday oo kaxaalada xisaab ma leh.
Daahir diini oo abaryar ma joog.
Waxaa ka sheekeynaya mataqaana habeenkaa dhehaysa habrahan habra guryo qabow ku jiro baktiyey oona beri arkin oo banaan arkin oo midga midga
Hataa shalaqulaq ma helaan, shalaqulaq ma helaan.
Ha. Hadda gabdhaha islaameed oo kusoo waxa maxaa wacayne?
Dhegeyso, nin baa Daar Dino ii moogta.
Haye.
Wuxuu igu dhahay faataxada noo mar oo noo hambaliyey anigii xaaskayga, naag baan guursaday.
Haye.
Aniga waa farxay, aad baan u farxay, gabadhii u baray.
Haye.
Faataxadii baan u maray.
Haye.
Ninka habeenkooda habeenkii xigta wuxuu ii soo qoray habeenkii o dhan waa heli kartaa yaa xilliga habeenkii ay baahato ay soo wici kartaa.
Haye.
Waxaa idhi ma shifti baad ka shaqaysaa? Maya, maya, dha xaafaddaan joogaa.
Haye.
Oo maxaad habeenka ku soo jeediyey marka aroosaa baa tahay? Maya.
Haye.
Islaanta inaan la seexdaan rabo, islaanta waxay tiri sokor bay qabtaa, waxay tiri istaan bay ku jiro habeenkii ilaa fiidka hore bal soo jeed ilaa 6 saac 7 saac sokorta ay dhici karta aniteem. Marka qalab bay isku aan ku xiray. Wuxuu yidhi
Ma qof la kicinayo, qof la kicinayo uu guursaday, qof la kicinayo Kiniiniyo ku xiran.
Fiiri. Jiifka waa u diiday.
Haye.
Maxaad ii qiyaanto faatixadii iga dhamaysa inta yarta u akhriyey?
Haye.
Oo maxaan kuu qiyaam? Oo maxaad hambalyada iyo faatixada iga baabi'is hee?
Haye.
Dee maxaa ii dhiweysa? Isbitaal baan shaqo ka helay, qof bukaa lagu qoray.
Haye.
Tan aroos ma hadda ilaah horta ku jecel moogta.
No, laakiin qofka sokortiisu dhacdo dagaalka markuu socdo, sokorta hadday dhacdo soo wixii kala goy mayaan horta.
Waa bababe. Anigu arrin buu ku sheegaa, dadku isku dabeecad maa mogta. Ilahay waxay u ogyahay hadday dhilad hadday tahay waxaasaa qabaa.
Anigu fiiri kala go'ba ma sugin.
Buufisaan ma qabaaba, ma hamoodinba, nafta
Wallaahi billaahi tallaahi nafta Daar Cali may maqlay, daaro may maqlay. Ilaahay iyo kitaabka nafta hadday ka dhacayso inaan hawshayda bogta maaha inaanan joojiyeen anigu ayeeyada iga iimi baan dhihi lahaa.
Ilaahay wejiga ma jeedaa aniga inaan u hamoodin ma u hamoolahayn. Innaa lilaahi wa in waxaa ii muuqataba aniga baashi ka qaaday burbaleen ugu dhacay wadnaha maba dhib. Anigu aabbaha buufiskan ahay arrimahaas. Weligii ani cudurrada shay waxsoo ka baqaa. Ilaahu rabbi naga haa. That's why sadaqa baa ula babax mar walba. Ilaahu rabbi baladiga hay idhahdaa.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Oo ninka samir badnaaya naagaha ku tira waa seexanaya, waa shaqaale bilaash. Warniyo horta ninkaas mataqaanaa waa samir badan yahay. Waxaa arkay xalna waxaa arkay kii rashka oo istaahilku guraya saasuu u guraya.
Inaad hore ninkaa sheegaysid madaxweyne waara miya ninkaas naagta sokorta qaba?
Innaa lilaahi
Inuu waara yahaan u malaynayaa.
War dulqaad badana kaale seed naag macaan qabto oo iyadoo kooma gelaysa habeenkii seed u dul fadhi kartaa?
See u dul fadhin karta? Ilaahay wejiga kaniina ku ilaali wey iyo cirbado. Anigu ma isbitaal baan guursan karaa marka? Araniyo hana wareerin dhe, inagana wareerinayaan. Ah, niyow kaalay, Horta dadkan hadda meesha noo saaran, Shakira iyo Faadimo Aadan. Waryaa, Faadimo Aadan baa soo laabatay.
Waa ku salaama bo.
Waa kaa qaaday.
Hadda annagoo naga dhex bilaaba daardiina, annaga hana soo aadina xaafadaha kale ah.
Soy Soydii jiista ahaydna meesha fadhidaa.
Habarartaa ka fogaa.
Soy ha kanaday jiis ku tahay.
Sheegan kuwa gabadhii ka waran ee itir faataxa ii mar.
Daahiro.
Ah.
Daay shiiqaasoo meesha saarna qadki dhan dadka dhan daateene. Horta boggaa ligaga dhiga moogtahay, waa xanuunsadee.
Haye.
Walaa qur-aanka waa maasha Allah, Ilaahay ha noo aqbalo, waa mahadsantahay.
Adiga Horta adiga waa fiicanta, laakiin waa lagu haayay.
Ani soo maaha.
Ha, adiga niyow naag af dheera ahaydoo il bay kula dhageen, il il.
Maya, ma horta aad uma afdheeri, waa hadal kulula, laakiin ma afdheeri walaahi, laakiin waa hadal kulula. Hadalkan dhaho xabad waa ka xanuun badan yahay dadka markaa xanaaqsanaya.
Ha.
Laakiin halkaa boggaa ligaga dhiga Laakiin hee.
Sheegan ku hayaa. Naag baa isoo wacday.
Haye.
Alla waxaa in sheegi rab sheekad wax sheeke xisan ay ahayd. Warkii waa iga haaday.
Waxa khayr qabo shir khayr qabo kaa lumay.
Naag isoo wacday waxay ahayd Oo shactara miiranay ahayd.
Hee.
Alla sheekadu maxay ahayd? Alla sheekadu maxay sheeka xiisalay ahayd wixii waa.
Ma aniga iga hadlaysa mase caadi kuu soo wacday?
Hadda iga Ya.
Ma aniga iga hadlaysa micnaha mase waa
Ha, waxay ahayd waxay tiri soo wacday mogta faataxada ani mogtahay waxyaaba badan la kulmogta. Waxay tiri niyo faataxadaada kacday igu tuf. Maxaan kaaga tuf? Maxaa ku haya ahayd? Waxay tiri markay habeenka saa u seexdo oo aniga odaga aan hurdno unba, waxay tiri anoo bahal dhaylaa hiliba goosanaya aan ku riyoona.
Acuudu billaah.
Anoo qara cunaaya aan ku riyoonahay tiri, anoo laf jibinaya oo laftaan jecel saas u jibinaya aan ku riyoonaya tiri.
Ninkaa wuu
Dabeetu waxay tiri markaan waxaynayo ninkii un baan goosanaya tiri, dhab ah, ninkii dhab meesha ugu horreysa ilkahay afka aan la helo.
Ilaahu kaasa.
Alakaas qaba.
Naag qarweyso, qof qarwaaye qofka guursada
Anigu waxay tiri baaxyo xun maalin kasta habeen kasta laga soo jaraa. Waxay tiri wixii magariya waa baxay tiri marka dhab marmar waxay tiri mataqaanaa wax anoo kala dilaacaynaan ku riyoonay saa u kala jeexinay. Markaasaan ku dhegay tiri hadduu firaado qabo aas waxaa kasii tiri qarrrr.
Wallahi waa balaayo.
Dad saasaa jira mugta khatare.
Calasow waa idinka.
Ma xirxiro Daahiro.
Diyaaraddaasaan raacayaa. Safar salaama.
Aawa tusa arag meesha joogto.
Walaale.
Garoona ku dhex jirtaa.
Garoonka ku jira hadda waday kacaysaaba.
Diyaaradda gal haddaan ku aragne.
Haddaan gelayaa. Isug. Stos.
Si toos. Hiri. Oo waxaa joogtaa Sweden joogtaa.
Maya, waa Germany. Waa Munich.
Frankfurt joogtaa.
Munich, Munich.
Oo adiga ma horta ma soo kulaatay maalmaha xala wareegi?
Maya, hawl baan fulinayay. Hawl baan ku maqlaa.
Niyo midda kale maalmaha libis waa baratay ah.
Habeen dhaweytaa waxaa la ii sheegay adoo ifalanqaynaya.
Welcome back you country.
Yes. I'm heading to London, Heathrow.
Airportka laakiin waa qurux wallaahi, maasha Allah, that's cute. Yeah.
Mama, caadi maaha. Airportkan waa caadi maaha.
Walaa inaan safro waa u xiisay. Insha Allah mar inaan safro, bal ii duceeya, bal meel kheyr qabto u safro.
Mar iigu dambeysa xataa ma aqaan.
Anigu haddaana safrin maba joogi karaba. Inaan iska socdo.
Waaba boorin Caadiye yaa meel fadhi kara mar walba. Sweden niyo waaba meel xunba, dadku way ku dhegtaa, maba laga bixi karaba wilaayada.
Waryaa, qof baa gartay ka war, waa terminal 1 buu yidhi inuu dadkaan shaqo kala ma hayaan maya.
Daahirdiin, meeqay u jirtaa marka meesha u socotid? How many hours?
Waa hal saac, 1 hour.
Okay, hal saac.
Waa Sweden maaha meesha joogto.
Maya, Germany.
Germany iyo London waa isku mid.
Germany. Yurubta laguu sheegayay base moogid, laandheerahoodu waa Jarmalka. Waxa kale naf male. Waxa kale waa Raxanweyn iyo yantaar iyo disow iyo qabiilo xunxun wey oo duqsi ah. Sweden iyo wax ay yihiin male iyo kuwaan xunxunka ah.
Dhanka shaqada xataa meeshaasaa fiican, way ka shirkada badan tahay.
Holland. Denmark. Denmark doofaar baa ka baxa. Hollandtaana caanaliida laga cabaa, bini'aadam kuma noola. Sweden baaba xoogaa la qaataa.
Sweden waa iska fiicanta, laakiin waxyaabo badanay ku cuntaa bilaayada.
Laakiin Swedishka waxay ku fiican yihiin luuqadda say uga hadlayaan Ingiriiska.
Daar diiniyo wadankeena iyo wadankaas, wadankeena fiican soo ma?
Ingiriisku waa landheere.
Ah, way ka furfuran tahay, way ka furfuran tahay, waa magaalo ummad dhanka wada nool, laakiin annaga dooniyo nagu caayaan.
Ingiriis iyo Ingiriis iyo dadkan ha isku keenayniyo masaakiinta ay waxba la jooginoo doofaarka qalalana cuna. Waaba eelayda Yurub baaba la yidhahdaa. Waxaana Ingiriis waa nimanka haddee Switzerland xukuma oo Canada xukuma oo Maraykan xornimada siiyey oo Australia boqortooyadu fadhido. Maxaa ka qaldan adiga? Ninkaas waa laandheere gaboobey wey oo wiil Maxamuud Saleymaan wey.
Absolutely.
Daalad Ismaaciila.
Absolutely.
Stos.
Landheerayaal waa, of course. Mar walba reer Ingiriis way caayaan dadka.
Waxaa loo caayayaa hadda TikToka yaa la caayaa. Ma garan kartaa qabiilka ugu caayda badan waa Majeerteen.
Hee?
Adduunkana Ingiriis baa la caayaa, sababto waa laba gumaystay labadood.
Waxbay gumaysteen ma dhehe?
Of course, dad bay dhibaateeyeen.
Haa, si toos ah. Bas waa marka Ingiriiska la caynaa hadda kabacdi sheera lagu soo dhahaa. Fuustee nagu soo reexeen, dooliya nagu soo reexeen. Waddan aan dooli lahayn maa jiro. Laakiin annaga waddankeena dadka waa soo dhoweynaa.
Kiki baa joogtay.
Laakiin Ingiriisku dadka u guuro.
Yaa.
Waxaa ku dhaha Ingiriiska dadka u guura way ugu soo laabtaan dee fiican tahaa. Geeskaas kala geeya.
Dadka iimaankay laayihiin waxay rabtaa oo laba wadan inay lacag wada qaataan.
Ingiriis. War Ingiriis isagaa lagu ordaayo, isagaa lagu cararaa.
Isagaa lagu ordaa Ingiriis.
Isagaa nolol laga raadiya.
Maya, dad waxaan arkay reero u guureen isla markaa soo laabteen.
Hadda annaga gobolladeenoo dhan waxaa degan mataqaanaa dadka Holland, Sweden, Denmark, Norway kasoo wada guureen.
Ha, waa runteed wallahi jaallo.
Lacagaha dhan, lacagaha markay diyaarsadaan wax isku aboosteeyaanay rabaan inay noqdaan. Waxaas ma socona.
Midda kale, mid kale, jaalay, mid kale ogow. Wadamadan hadda Scandinaviankan qof dukaan u furan yahay arki maysid, qof maqaaxila oo Soomaaliya arki maysid. Waa dad marti ah.
Laakiin Ingiriiska waa ka buuxaan.
Laakiin Ingiriisku ganacsi buu Soomaaliya baa haystee. Dadkan waa dad dhoohan Soomaalida meeshan ku nool.
Fiiri, adoo lacag haysatid gurigaagana waxaa laga bixinaa, gurigaaga ijaarka waa iska bixine, maaragta nolol raaxa lahaa ku nooshahay, wax problema kuu imaamaa adoo dukaan furan business samaysanayo.
Laakiin Skandinaviyadan oo dhan ma lahan. Lacag walba oo haysatid business ma samaysan kartid.
Ha, absolutely.
Guryaha dhexdooda ku gadgadaan, laakiin banaanka inta badan ma ku gadaayaan. Iyagana waxaa waxay diidaan canshuurta maa badan, ma oga, la yaabo.
Fiiri adi cashuurta dowladda waana lagu siinoyaa mogta, waa inaa iska bixisaa, waa sax. Nolol raaxalana waa ku noolaa, business waa Samaysanaya, haa, si saxana u shaqayso, laakiin nolol xayaatul wasqaana ku noolaa waa nolol ma.
Haa, wadanka shaqeeyaan.
Midda kale, cashuurta ay Soomaalidu ka cararayso oo Carabta iyo Turkidu aysan ka cararin maxay tahay? Maqaaxiyaha dhan waxaa iskale Turki iyo Carab baa leh. Idinka maxaa idiin diiday inaad noolaataan oo wax furataan? Maxaa reeraha marti?
Bay rabaan inay ku shaqaystaan sheekadii wadanka iyo wadanka meesha ku haayaan, waxaas faqriyaa laga qaadaa.
Laakiin Soomaalida Ingiriiska joogo 95% dukaano, maqaayado, restaurantooyin aan caadi ahayn ay leeyihiin.
Dad dhintay weyne. Xagee ku leeyihiin? Ingiriiska soo maha?
Ingiriiska, haa.
Of course, dee Ingiriisku
Maqaayadaha kala baro bar Soomaaliya iskale.
Soomaali baa leh.
Cashuurtuna waa iska bixinay. Soomaali way shaqaysanay, laakiin iska dabalaablaabay jecel yihiin. That's the problem tahay.
Waxay rabaan bilaa canshuur inay wax walbo ee aruuriyaan. Waxaasna faa'iido daraa laga qaadaa wadanka. Haddaa qiyaamto halis waaye, waana lagugu qabanayaa maalin. Sweden weliba waa cadaab kulusha haddii dembi kugu qabato. Yurubtan kale ma ogin.
Hooyo walba Sweden way shaqaysan kartaa, dukaano way furo karaan, guryahana iska bixiyo, ilmahana shaqo wada geeyo, ijaarka way ku kabi karaan. Adna waa shaqaysanay, xorriyadaa lahaanay.
Maanta Anzal waa iska aamusan tahay. Anzal, maxaa u aamusan tahay maanta? Anzal qurux, hadal, soo dhawow.
Sanay waxaan taa ee ma faydaade.
Waa fiicanay, seeta adiga?
Afayna macaanaya waxay manaa ee taxsiya cawada cidda taalle eh.
Maxaa yaa dhintay? Bismillah.
Maxaa dhintay? Duqoo awowgay ahay oo hindha cad la dhihi jiray, wiilkiisa wiilaas wiilkiis wiilaas dhalaan dhintay.
Okay, Allah yarxam araaximiin.
Ilmaa dileen, ilmaa midi meeshan ka geliyeen, meeshan hanqalka maaragtay. Ay bilaabo talab ay siiyeen wiilkii, marka waa dhintiyo cawada waaba xaafadda dhanaa la isku kaco, garuumaa la isu qaatay.
Aba aba, qabiilka dilay marka?
Daahir Cali Sow ciddooda waa may waxa dilay lama kasaay, laakiin wiilka waa ciddaas, waa cidda ayay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wiil yaroo 18 jir waa wallaahi oo miskiin ahaayo ay midi bikibiki ku shaqaysanay ay wadnaha ka geliyeen midi kuwa oo
Kan dile ma la qabta he, Anzal? Kan dile ma la qabtay?
Haa, waa la qabtay, waa la qabtay.
Alxamdulilah.
Haa wallaahi.
Dilooba Alla ku sallida wallah.
Haa wallaahi, wiil yaroo hadda soo baxay oo 16 sano jira oo hadda lay soo baxay midi talamsiin ciil soo maaha. Ilaahay ha u naxariis. Bilcaanta isdagaalayaan war ma ka haysin?
Hadda Daahir wuxuu la hadlooya saas oo malaynaa, wuxuu dhahay loozina keena, yani waa waca ama ma fahanta.
Duq waa noo teetayey, kheyr Allaha sii eh, cadow Allaha ka qabta. Daahir waa u duceynee.
Horta wiilka yaroo aa soo gashanaysa ma wiilkaaga quruxloogaas?
May, walaalkay waa, walaalkay waa anaas in dhashay, aabbahay dhalay. An cunug intaas dhan ma ma taqaanaya.
Bahda agoonta Baadan bahda agoonta ayada la dhashta waa wiilka ugu weyn.
Haa, maasha Allah.
18, 18aas jira bishan bisha sideedaad 19 askala.
Angele. Wiilkeerka Allay raxma raaximiin.
Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdaws ha geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, waa la wada dhimanay.
Haa wallaahi. Dhawaan laguma arkine faanaay, waa joogta miya adi?
Haa, ani waa jooga le wallaahi, hoosa idinka dhegeystaa no.
Nooma imaatid.
Markaas anaa hoosa idinka because Caruurta maaragtay qayladii waxaasaan diidaa, ma fahanti?
meeshaas isku dhagaysataa.
Marka hoosa idinka dhegeystaa markasta.
Qaalidaa waa Fiican soo maaha?
joogaa. Khaalid waa fiican yahay, maasha Allah.
Diini kursigiisa waa fariista.
Maasha Allah, Khaalid hadda 20 sano galayba, nin weyn waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abo zamaani aa idin fiirsan jiray, ma ogta?
Haa.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa adigoo waa jiiftay, waxaa isku dhahay intaas ku imaado ku dhahay hooy, maxaa isku dhahay ninkaadi muu dhahay haa.
Xaaskaaga wuxuu dhahayaa.
Baa ku jirtaa yaa.
Naagtaadi muu dhahay, wuxuu dhahay markaasa ani rafanaa waa hoy naagtaada imaadi muu dhahay, masana wuxuu ku dhahay wixii maxaa
Maya, xaaskaaga uu dhahay, xaaskaaga naagu kor la joogaayo. Waxuu sheegaya.
Xaaskaada naawaj markaasaan rafin jiray, ani zaid oo qosli jiray wallaahi.
Ilmaha say wallaahi waxaa waaye ma yaqaanaan waqti Soomaali.
Haa.
Af Soomaali ma yaqaanaan.
Wallaahi. Haa wallaahi.
See noqota adi, ma caafimaade?
Abaayo, ani isbitaalaa liigeey ee gabdhaha Ilaahay kheyr ha sii, Qaali Shariif iyo wiil kale oo Maxamed Xasan la dhahaa ii kaceen ee kheyr Allaha sii labadaas saaxiibeen hadda ii kace oo isbitaal i geeyaane. Hadda waana roona, daawadii aan isticmaali hayaa ee waana wiig kadib, 7 beri kadib aan isbitaalka ku noqona insha Allah hadduu Ilaahay uu siin. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Soy soy, maxay u aamusanta ragaadada?
Soy saacadda ciyaalka ee wada waaye.
Ciyaalka ciyaarsiini miyaa mabal ah geeda ilma ay dhalinay korisaa aan maqlay.
Ilmaheeda waa ayadaa dhashay.
Ah, maasha Allah.
Meeqa saacay u tahay hadda horta? Waa kala horeynaa umaleynaa.
Hadda waxay u tahay umaleynayaa 3:53, hal saaca naga horeeyaan. Anaka waxay u tahay 2:53, 8 3 u tahay. Waxaa laga yaabaa baarkii meelahaas inay la joogto ilmaha.
Waa la kala horeeyaa walaahi.
Qaar wuu daala walaa, kaamaradu xirta waa casheenayaa.
Daahirdiinow, maanta odaygii Daahirdiina xaguu socdaa? Cagaha qalqaloocnaa odagaas diyaarad xataa hadduu saaran yahay, Faaduma gees gees uu socdaa, soo ma ogid?
Adiga Natasha ayay waa la kaftami kartaa. Aniga haddaan la kaftamo iga soo xiranaa, ma fahanti?
Kugu soo boodayaa.
Bisinka igu soo boodaa maahane, qolaba iga soo furanaa. Marka af dabool maxaa la ayay.
Habeen horaa isdagaalma gabar yaroo giftarada ila dhalto sokori la dhuhu uu dagaal ku soo qaaday ceri dhul, ma fahamti? Wiilay u dheeshay cala cadaawasay ugu dheeli kartaa kulaha yaxarta yaxartu dhash.
Asoo qof la ciyaaraya rabay moogta, gift inaa tuuro moogta, qof kale inaa ku tuuraa Markaasaa dhahay, Kan hadduu kaa soo xiranaya.
Aduu kaa soo xirana hataa qofka kale ku tuurtid. Sawirkan Sawirkan waa ka hayaa ayuu leeyahay. Ah, naani naani waa ku salaama, qurux badan walaashay yar.
Daahirdiin caadi ma, laakiin wallahi billah, laakiin wadnihiis wuu fiican yahay, mugda uu kusoo waca wuxuu ku leeyahay waa kula kaftamay, bas miskiin waayo bad baa.
Baad baad inuu ka qaada adigaa kuu sheegay, baad buu ka qaaday dadkan.
Faadimo odayga oo mar walba
Ani waxaan la yaabanahay TikTok isku joogo, wiil iyo habartiisaa la dhex galaa. Sokore ayadaa libaaxyada iska bixiso, waa giftarad weyn oo ayaan la socdo, Ilaahay wax siiye. Baaduu odagaan reer qalaf ka qaadi karaa.
Waniyadii saaxiibaan nahay.
Hadda dadka iskuma kin yaqaanaan moogta adii Sokore inaad saaxiibo tihiin. Oday hoos fadhiyaa wuxuu ku leeyahay baadaa i siisa camal.
Kiis ma soo qabsanaa? Kiis ma soo qabsanaa?
Maamadiyaa saaran oo ansan aheede. Kiis noo soo qabta boornaaba. Kiis xataa aan Daahir u cashaynayaaye. Faaduma, kiis noo raadi. Shakiir, habar macaan, waa ku salaamayaa.
Inta yara cashaynaya maqaad bashada kartaan mise yacuudatiin yacuud?
Waan kaa qaaday, habaryar macaan, see
Waa Daahir, kiisasaa soo qabsanayna.
Waa issalsalaamayaan. War ma degi kartiin gabdho? Walaahi
Yaa nabe nabe, waan degaynaa muga.
Ha.
Nataashay, waan ku salaama, kiisana loo soo qabta.
Hablaayo, waa ku salaama. Haye, ka calisoy xabiibtoy, biiq biiq dhur dhur dhur.
Kiis. Kiis.
Ilaa haddaad program qaban karta igogoy.
Kiis. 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 One one soo qorta kiis.
Fiiri, lama aamusay, waan ismaqalaa moogtay kulli.
Ha.
Hadda adiga odagaan cuntaa cunaya dhehaysa cashayna, maxaad islaanteena kaa gala macashadaad iska cunta?
Ee Hadda maya, hadda program wada, hadda qolka buuraha ka dhignina. Ansaley.
Waafaya waa cayntaa ee cawada.
Sheekan ku haya, Ansaley.
Sheekadaada maba dhammaato, wax soconaan uma eke, igu wad ungoley, wax jir ma ahe.
Wallahi wax jira waaye.
Haye, dagaalka horta Luusina ma kusoo guulaysid?
Luusina caawa kaase. Ee waxaan arkayaa garyaqaana dhahaya haddii la waco Daahir Calasow maxay soo siyaadinaya? Hadduu kaas caawa maxaan soo siyaadiyey marka hadduu aniga taliyo booliisiga daba qayliya hadda caawa kaase sida laadheernimada cuntada loo geynayay banaanka fadhida telefonka isticmaalaysay.
May daayiraw.
Dad maba yaqaanaan.
Taladaada Islaan guumeysatan inay ku heshaa. Ani waa
Aniga fiiri meeshan, aniga meeshan maxkamada u joogaa dadka inay soo wacdana dowladda ogosha. Leesinka maxay tahay? Dadka soo waca karin, maxaa leesinka la ii siiyey? Shaqada maxaa u shaqaynaa?
Laysin has haysataa.
Da leesin la'aan see u shaqayn karaa? Soomaali leesina ka haystaa, Holland leesina ka haystaa, Ingiriiska, Ireland, Maraykanka, Kenya, Uganda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Leesin haystaa.
Ani waxay xirin daayiro, waa kaa cabsan.
Fiiri shariifadda. Xaalkaaga adiga aboosta miyaa horta maalmahan?
Wallaahi adi hoos ahaan inaad ii soo wareysataan rabay, waaba adigana waaba isma macnaynayseen ku yeelaynaahe.
Fiiri, adi ninka ogaadeenkaad jecesha hataa inaa ii dirta moogta. Ani ninka ogaadeenka waa ani jecla kiiha ma aragtahe ay soo qortano.
Kaas ma jecli kala jabaha ee waxaan ku dhahay. Daayirow, adi meeqaanaagadoo soo furtay haddaan wax
Adiga dabaal miyii moogta ay sug soo ka tagnaan.
Anzaley.
Eh, jaalay haye.
Kala jaba maxaa ka wadaa? Annaga maana wareeri rabtaa?
Asaan ku dhiba. Wallaahi horta aniga Daahir Cali Sow waanba jeclahayba. Bilcaanan og jaal Bilcaanan ogayn way u qaadan doonaan wixii oo nin in naag isqaba ahaan
Maxaa?
Baan jeclahay ah.
Daahir hadalkiisa jecesha.
Shaakir, Shaakir, abba i dhaaf adi iyo Natashaaba, ani waa ii soysoy waa idin dhirfanahayba, si qaasaanba idinkugu xumahayba. Iga aamuso horta, hadalkiina ma rabin
Natasha iyo Soso.
Oo may, maxaa markaa noo dhirfsantahay? Maxaa kaa soo binay?
Maxay ka hadlayeen?
Waa idin dhirfanaya, iga aamuso, warkiina ma rabin.
May, maxaa kaa haleena de? Maanaa weligay kaci kir ku dhanaaya.
Naya hadda macsiiraan nin naag isqaba naya isdhaha.
War naag waa tahee, naag waa tahee, dhegaysanin ma tihide. Ma anaa weligay wax xun ku dhahay ama kula hadlay?
May, waxun maaha, waxun ma anaa iska ciyaarihayo, dhulka dhab iga dheh, ha i buujinin eh.
Af Soomaaliga way barata dhulka dhab.
Ansaley, horta gabdhaha waxaa dhihi jirta ii sheeg intii nin markay rabaan hadalkii maalin hore aa dhihaysa ii sheeg.
Hee abayo, keesahay Natashayo?
Naagta markay ninka rabto ee raadinaysa inay shukaansato magacaa ugu yeeraysa.
Say ahaayeen wax ninka markay
Aan qofkan waa diiran tahay, wax saas waxaa dhihaysa waxaa ku qosle.
Shariifadda. Shariifadda.
Hee walow.
Ma aragtay inaan soo wicin? Ma aragtay?
Hee.
Sababtaan kuu soo wici baan kuu sheegaa.
Haye.
Ani waxaa i tiri madaxaa dhiig iga furiya, isbitaalaan rabaa ya.
Astaghfirullah. Haye.
Lacagna waa ku siiyey.
Sheekada ii wad.
Dhegeysee, lacagta isbitaalkana waa ku siiyey.
Haye.
Markii laba lacagood ku siiyey gacaley.
Hee.
Waxaa keentay gabadhi yartaa mise wiilka yarkaa ma aqaan, waa jiran yahay. Dhegaystahay.
Haye.
Odaygii aabbahiis ahaana.
Ee.
Odayga telefoon ma ka qabanayo, gabadhiisina waa jiranta miyaa, ma aqaan.
Maya, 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 anina asfurnimo waci haddaas asaga cunugiisa soo dana soo raadsan waay, danihiisa waa asay u taala.
Cunugiina waa la dayacay, dhegaystahay.
Haye.
Cunugiina
waa dayacan.
Waa dayacan yahay.
Haye.
Ilaahay kuuma sama diide. Odayga telefoon ma qabanayo, maxay ka macno tahay? Naagta odaygii rabtaa haddii cunuga la garaaca mogta la jiraysiiya.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
Markaan tacbaa inaad taa ku arko kaa qaliino.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Fiir, waxaan ku dhahay horta ana cunugteera isbitaal aan la galay, ma ogtahay? Jaalo waa ogtahay iyada xataa.
Haye.
Sabo idoo saasay tahay, cunugtaa tacbaan iga noqotay, wallaahi tacbaana iga noqotay.
Haye.
Marka anigoo fiiri Daahirow, adoo cunugiisa anoo la rafaadayo, caanam as igu siinaynin, bambas igu siinaynin, aan la rafaadayo, kuwa kale ay saas yihiin aan la sii rafaadayo, aan la joogo. Maxaa la dhahay haddii lagu dhaha ka waran waraa cidda lagaa soo wacay, ninkiyaa kuu dhaaranaya inaas meelaha kugu dilaas rabaaye, is ilaali haddii lagu dhaha, maxaas dhihi, maxaas dareemi waa?
Naag shiiqadahoo ashraaf maxaa ka tahay haddii adi lagu dilaayo?
Yaa.
See adi lagu dili karaa?
May, aniga Ilaahay idili kara laakiin maxaa la dhahay dadka ciddiias u babotayna islay gabadhaas haddas iga reeban waysiin waa dilaa oo midiyaan caloosha ka gelinaa oo saanaan yeelaa oo isku hayaa, ma fahan? Ani wax iga qaada malaha. Hadda ka hor anagoo isqabna intaan isdagaalnay afarey u xiriyaan dhulka ku kala goy kowdhe. Marka ani horta been kuu sheegay haddaa ma dhirti.
Ani run kuu sheegaa?
Iya.
Ani marka hore soo gashay TikTok saa ahaa jirta waa ku ogaa wejigaaga.
Saas ahay.
Haddana saa iska dhigdhigaysa waa ku kasi karaa, waa ku fahmi karaa.
Haye.
Xitaa waxaa arkay video aad istaag ku duubta saa u socsoconaysaan, ku fahmi mogta. Aniga marka inaa aakhirka kusoo gabagaboysid nintaais waa ogahay, ma fahamti kacli?
Maya, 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 habartii ku tagay.
Laakiin Waxaas dhahayay markay hal sana camal joogto ama 5 bilood kadib le ay libiska bedele, ay indhaha nuunuuxine, ay iska dhigay calaftoon calaftoon, markaas dhahay mogta.
Laa daahira, horta sucunaas ii fiirisi.
Cunugeyga aba shukaasatee.
Si fiican Loo fiirinaas ii fiirisi, duqa si sucunaas ii firfiirisi.
Haye.
Kowdhe, indhahaada geesgeesaas ii firfiirisi, adoo isho isku hayaas i fiirisi. Aniga waa un aniga horta marka stress yahay waxaan jeclahay inaan duurka aado, ma aragti?
Haye.
Aan duurka aado. Hadda waxaanba rabaa haddaas Ilaahay wax isii inaan baadiyadaas iska deg, erigoo yar aan iska aduuto, magaaladan iyo dembigeeda iyo qashinkeedaba aan ka baxa. Kowdhe.
Haye.
Marka riyaho yar intaan gato aan riyahayga iska raacdaanba iska rabaaba. Aniga hadda stress qabta duurashaasaan aadaa, gabdhaha aan wataa soo kaca meelahan aan iska soo wareegayna aan dhahaa. Meelaha baadiyadaan aadaa. Marka baadiyadaas aan kusoo wareegna saas isku yar yar.
Dhegeyso. Stress maxaaba keeni kara qof oo Ilaahay oo guriga seexata haystaa, Ilaahay owlaada ku siiyey, lacag aad ku baashaashay, bil aad ka dhigataa haysataa, haddii cunugkaa xanuunsan isbitaal ku geysataa haysataa, waxa kaa maqan oo stress kugu dhacay nin lee raadinayo maho, nin lee maho, maxaa kaloo ku hay stress?
War nin ma reebi isu go'o, nin seen yeela adi ninkaan isku aragtay maxay ahayd adaa naag
Maya, maxaa kaloo hay waay ii sheeg waxa kale stress keeni kara qofka doo caafimaadkiisa okay yahay oo Ilaahay kuma saba diiday, gurigiisa oo okay yahay oo ilmihiisa ula joogo oo dhib kale ay jirin oo biil wax uu biisho uu haysto, stress oo TikTok oo soo gelaya iskaga qaraaxaysanayo, stresska intuu ka imaan karaa markii way aan fahanay gacli de fahamsii.
Gacalow, dhegaysa horta, sucunaas u fahantay nin iyo waxaas as ka kacdi, kow dheh. Aniga maxaa la dhahay, alxamdulilah, Ilaahay lagu siiyey, gacmahaas isiiyey, waa fiicanahay. Daawadan aan cunaana stress ay kicisaa, ma fahanti?
Haya.
Taada kale adiga naftaada waa fahmi kartaa, waxaas fahmi kartaa, soo maaha?
Maxaa fahmi karaya? Maxaa keenaya? Maxaa waxaa fahmi kara male ani adoo Dhakhtarka daawo kuu soo qoray, wax walba okay ku yihiin, lacag haysatid aan ku ogaa. Bishaan ma ahayn bil oo stress inaan farxday ahayd bishaan.
Hadda wax isii maku dhihihay Daahiraw, ani wax isii maku dhihihay, alxamdulilah. Hataa hadday dhagooshi uga umusho, ani wax isii kuma dhahay kowda. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahad iska leh. Ani horta wiilkii gabartii isbitaal waa i geeyeen, kheyr Allah siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxaa la dhahayaa, daawadaan cuni hayaa hadda, daawadana wax yarko stress ay dadku ku gelisaa, ma fahanti?
Maxaa dareemi markaa cunto?
Niyan horta habeen hore iyo xalayba hurdo waa iska dhex hurdi, qolkaanba dhex hurdiba. Ma hurdo markaan cunoba hurdo aan galaa, teeda kale waa welwelaa, maxaan dhahaa, qalbiga wax sasi iga soo Galgala, ma fahan? Marka daawada maskaxdu way moogtahay. Marka dhakhtarka waxaase dhahay problem keligaa guriga isku xirin, dadka la sheekayso, qayliha gelin, ha qaylinin, waxaan uu dhahay, ma fahan? Teeda kale waxaa 7 beri kadib soo noqo, waa lagu fiirinaa meesha. Waxaa la dhahay madaxa dhinacan dhanba, dhinaca ku xanuuni dhanba dhiigaa ku kagi, dhiigaa ku kaflalsanoo fadhi. Keesha waxaas. Marka dhiiggaas haddii oo daawo sanka lagu buufinayo iyo waxyaalaha daawo la laqa la siiyey, daawooyinkaasaa maxaa la dhahay aan la laqi hayaa. Haddii ay daawadaas si fiican u laqdid, waxaa la dhahay haddaas kala falaari waaye, waa inaad socdaa la rabaa dhiig. Haddaa socon waaye, waxaa la dhahay operation aa lagu gelinaa. Wixii aan ka fikiraa u malay.
Fiiri. Haddaad rabto inuu dhiig kala socdo, waa inaa adiga exercise samayso, guriga gymku dhex samayso, jiristi ka dheesho, ma fahamta, dirbisaar ciyaarto, markaasuu
Waa sameeyaa, waa sameeyaa duqu, waa sameeyaa gacalaa, waa sameeyaa wala waxaas.
See u samaysaa? Ma nunuxsaysid marka xataa hadlis kaamira ku furan tahay, qof oo nunuxsays camal, qof oo camal bombala bombala camal. Fiiri.
Astagfirullahi alcadiim. Waxaan ku dhahay
Agnaan agnaana wataa marka xataa leebka furto maarata saas soo fadhidaa.
Saan ahay, saan ahay gacalaa, wax ma xasuusti, saan ahay ii fahansihi.
Qof ay koronto ku dhiganta camal saas, xitaa waxaa kaa shakiyay TikTok, kaa shakiyay ugula yaabi.
Astagfirullahi alcadiim.
Marka
Waxa TikTokan waa edab daran yahay.
Okay, su'aal iga jawaab.
Wad adi lacagta aruuriya qaadan rabaa.
Intaas waa xirtay jiristika, ma dheeshay oo dirbisaar ma ciyaartay, gacmaha inta gacmaha ku istaagtay?
Darbisaarka ani ma kasay, laakiin TV-da intaan aan gym ka shitaan badboodaa, aan ciyaaraa, aan fafakadaa, ma fahantay? Ani keligeeya iska badboodo, isla xarbiyo oo waa raftaa.
Okay, marna ma dhacday? Hal mar ma dhacday, ma kuftay?
Habeen intaan dhacay aan gacanta aan ka jabana, ma ogtahay, ay wax yar i muruq go'day. Isbitaal aan aaday, waxaa la dhahay laf ma jabin, laakiin muruqa aa boodi. Hadda waa fiicanahay. Waxaan ku dhahay dadka maxay usoo ququslayaan? Waxaad sheegaysa maa wax fiican ahayn, gacan laaw.
Waxaan sheegay wax fiican waay.
Fatakaliig ma dheeshi maxay?
Dirbisaarka micnaha intaa laba gacmood saa ku jira dhag aad lugahaaga saari derbiga, dirbisaar la dhahaa.
Darbisaar aa saas ma dheelin, ma dheelin taas.
Jiristika ya.
Taas ma dheelin eh.
Okay, push up ma samaysaa, push up?
Ha i jibinin gacan laaw, ani push up ma sameyni kari, hadda sameeya igu dhehaydiin, ma sameynin push. Ani gacanaan ka jabana, ma ogtaniyaa? Adiga gacanta waa qaloocanta ta soo ma arkin? Waxyaalo waaweyn haddii lagu qabto waa sii faqir bahash.
Sheegan ku haya shariifadda.
Haye.
Nin abtigaa la hadlaya, Nuudin Xaaji.